الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، أيها المسلمون، waxaan ku dhex jirnaa mar kale barwaaqo kale oo Ilaahay nagu nimcaystay. Waxaan ku dhex jirnaa 10kii oo hore ee bisha Carafo, oo ah maalmaha Ilaahay maalmaha ugu fadliga badan. Maanta waa maalinkii sideedaad ahayd, laba beri baa ka dhiman, berri iyo beri dambe, oo ah labada maalin ugu sii waaweyn. Waxa uu tilmaamay nebiga calayhi salaatu wasalaam: afdalu ayaami dunyaa ayaamu cashri. Maalmaha adduunka maalmaha ugu fadliga badan maalmaha 10ka ah ee bisha Arafo ugu horeeya waaye, cashri Dilxija oo hadda aan ku dhex jirno. Waa nicmo Ilaahay una siiyey, una soo gaarsiiyey oo nagu manaystay. Bal ee nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuuba tilmaamayba: maa min camalin askaa cinda Allaahi caza wajalla, camal ma jiro Alle agtiisa ugu fiican walaa acdama uga weyn ajran xagga ajarka min khayrin yacmaluhu fii cashri aladxaa, khayr uu qofka sameeyey 10ka beri ee hore, camal la mid ah ma jira ayuu nebiga tilmaamaya xadiiskaas saxiixa, salawaatullahi wasalaamu calayh. Sidoo kale maalmahani waxaa ku jira maalinkii oo uu xajka bilaabmayey, waa maalinka maanta ah, yoomu tarwiya loo yaqaanaa, maalinkii biyodhaamiska weeye macnaheeda. Waagii hore haddee tubooyinkan iyo booyadahan iyo haamahan kaydka ma jiri jirin, maanta ayaa biyaha la dhaamin jiray. Waa maalinka qof walba meeshuu joogo oo Maka ayaa la wada joogaa, uu ka soo baxayo oo uu soo aadaayo Mino la soo aadaayo wey. Marka subaxdii ayaa la baxaa barqinkii, marka salaada duhurka iyo casarka iyo maqribka iyo cishaha iyo subaxa waxaa lagu tukadayaa Mina lagu tukadaa, mana laysku daro oo dadka xajiyey waa yaqaanaan, mid walba gaarkeeda ayaa loo tukadaa weeye. Waxaa weeyaan maanta ayay xaajiyaashii naga tegay annaga ama caalamkao dhan ka imaaday, maantay Maka ka guureen oo basaska ee uu qaaday salaada duhurkaba oo way naga dambeeyaan, ayagu halkaasay ku tukan doonaan haddii Ilaahay yidhaahdo. Oo saakawaas markay 9-ka iyo barka iyo 10-ka iyo barkaba dadka qaar ayaaba gaaray mar hore. Dadka maadaama ay badan yihiin, subaxdiiba waa la sii baxaa dadka maadaama ay badan yihiin. Waana xajka maalinka uu bilaamayo waaye. Dadka maalinkaasay xirmanayaan oo Minay aadayaan. Sidoo kale maalmahan waxaa ku jira maalinka weyn ee berri ku aadan oo ah maalinka sagaalaadka, yoomu Carafa ayaa la yidhaahdaa. Yoomu Carafa warkiisa waad haysaan waana taqaanaan. Waa maalinka Ilaahay dembiyada u dhaafo, waa maalinka Ilaahay uu ka xoreeyo nafaf badan, naarta uu ka xoreeyo. Waxaa sugnaaday, nebiga ka sugnaaday inuu yidhi salawaatuullaahi wasalaamu calayhi: maa min yowmin akara min an yuctiqa allaahu fiihi cabdan min annaar. Maalin ma jiro ka badan Ilaahay inuu ka xoraynaayo addoommadiisa naarta min yowmi Carafata, maalinta Carafo. Wa innahu layadnuu, Ilaahay subxaana wa tacaala soo dhowaadaa, addoommadiisu u soo dhowaadaa. Uma yubaahii bihim almalaa'ikata, kadibna malaa'igta ayuu ugu faanaa.
Fayaquulu: maa araada haaulaa? Kuwaan maxay doonayaan? Waa maalinka sagaalaadka, banka sagaalaadka la joogo oo dhici karto 2.5 milyan, 3 milyan, 3.5 milyan, mararka qaarkood 4 milyan baa la sheegaa, Allahu aclam. Laakiin inta badan dowladda Sacuudiga 3 milyan kama badiso dadka ay u tiro kooban. Xajkan koley waa la soo saari doonaa. Maalinka ay banka taagan yihiin waayo Carafa. Waa dadka ugu badan ee bani aadam ah ee adduunka isku imaada. Waa maalinka uu malaa'igta Ilaahay ugu faanayo subxaanahu wa tacaala addoommadiisa mu'miniinta ah. Malaa'igta aragtay oo Ilaahay uu yidhi: laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluun. Laa yacsuuna Allaha maa amarahum, waxaa weeyaan ma caasiyaan Ilaahay wuxuu amray, waxay sameeyaan waxa uu Ilaahay doonaya keliyuu sameeyaa malaa'igta uu yidhi, oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka dhigay makhluuq aad u qiimo badan oo aan Ilaahay caasinin oo Ilaahay subxaana wa tacaala awaamirtiisa qaato ayaa Ilaahay ugu faanaya subxaana wa tacaala. Waxaa maalinkaasi uu nebiga yidhi sala Allahu calayhi wasalam, beri ayay ku aadan tahay: siyaamu yowmi Carafa axtasibu cala Allaahi an yukafira sanata alatii qablah wa sanata alatii bacdah. Soomka maalinka Carafo waxaan rajaynayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu sanad la soo dhaafay iyo sanad soo socdo Ilaahay dembiga uu noogu dhaafo subxaanahu wa tacaala. Saasuu nebiga yidhi sala Allahu calayhi wasalam. Berri ayay ku aadan tahay, waa maalin sabti ah berri. Dadka qaar baa halkaasi muran ka geliyey oo dood ka geliyeyoo oo waxaa jira qool oo daciif ah oo xadiis culammada badankeed ay daciifisay ku soo arooray oo odhanaya maalinka sabtiga ah soon laguma gaari yeeli karo aan waajib ahayn, oo soon waajib aan ahayn maalinka sabtiga laguma gaaryeeli karo. Xadiiskaas marka hore a'immada badankeed waa daciifiyeen oo Imaam Maalik iyo Imaam Axmed ibni Xambal ay ka mid yihiin. A'immada kale ee waxaa weeyaan waaweyn, Awsaaci iyo Zuhri iyo Ibnu Xajar iyo ayagana way daciifiyeen. Waxaa kaloo daciifiyey Sheikhulislaam Ibnu Taymiya, waxaa kaloo daciifiyey Imaam Ibnu Qayim oo aad uga hadla, u faahfaahiyey. Culimmada waaweyne mucaasarkaan ahayd, Sheekh Ibnu Baaz iyo Sheekh Ibnu Cuthaymiinna way daciifiyeen xadiiskaas. Marka haddii la raaco, lasoo koobo, waa xadiis daciif ah, inkastoo culimmada qaar oo aan badnayn ay sugeen. Laakiin xataa hadduu sugan yahay laftigeeda, macnaheedu ma tusaayo yoomu Carafa inay ku soo aaday sabti daraaddeed baan loo soomi karin keligeed, ma tusaayo. Ee wuxuu tusi lahaa soon sunno ah oo laiska soomay maalin sabti ah keligeed lama soomi karo, soon iska soomay oo aan ujeeddo lahayn. Amaa soonka yoomu Carafa oo afdalu siyaam ah, soonka maalmaha maalinta ugu fadliga badan, soon sunno ah oo uu ku soo aaday ma tusaayo, li'anna soon ujeeddo leh oo la yaqaano waaye. Saas la ajligeed qofkii maanta aan soomin xataa berri keligeed wuu soomi karaa, wax dhibaato ahna ma lahan, li'anna yoomu Carafa ku soo aaday. Culimmadu marka jawaab badan bay ka bixiyaan, waxaana ka mida jawaabaha ay bixiyaan hal mid haddaan sheegno. Waxaa nebiga uu tilmaamay inuu soonka ugu fiican uu yahay soonka Nebiyullaahi Daawuud calayhi salaam. Maalin buu soomi jiray, maalin buu afuri jiray, soo ma ahayn? Marka qasab waayo inay sabti ku soo aaddo inuu soomo, maalinna uu afuro. Marka wax oo shubha ah iyo wax buuq ah kuma jiro. Yoomu Carafa sabti ha ku soo aaddo, Axad ha ku soo aaddo, Jumca ha ku soo aaddo, maalinkay ku soo aaddo, Isniin ha ku soo aaddo, Carafanimaa loo soomayaa. Waa maalinkii qiimaha badnaa, waa maalinkii sanad hore iyo sanad dambe lagu dhaafayey. Soon sunnaha qofka iska soomay Oo sabtiga iska soomay oo maalin ka horraysayna uusan soomin, maalin ka dambaysana inuu soomo u diyaarsanayn ma ahan. Marka culimmada si fiican bay uga hadleen oo u faahfaahiyeen. Saas liajligeed arrintaas oon dul istaagnay, waxaan u dul istaagnay wax dhibaato ah ma lahan. Waa ajarkii iyo xasanaadkii insha Allahu tacaala qofka wuu helayaa inuu soomo maalinka sabtiga keligeed oo yoomu Carafa uu u soomo. Haddii maalin ka horraysay uu soomo, jumcadoo kale, dadka qaar waaba ka sii fiican tahay. Laakiin yoomu Carafa oo ku soo aaday sabti ayaa shubha ku soo aroorto, dadka in la dhaafiyo sanadkaasi fadligii iyo ajarkii. Arrintaasi waa nooc oo dadkii oo ajarkii xasanaadkii la dhaafinayo waay. Sidoo kale maalmahan 10-ka ah waxaa ku jira yowmulxaji alakbar, maalinka xajka weyn ayaa ku jira. Waa yoomu naxri way, waa maalintii gowraca, waa saa dambe, waa maalinka Axadday ku aadan tahay. Waa yoomu ciidul adxaa, maalinka ciidda weyn waaye. Waxaa ka sugnaaday nebiga calayhi salaatu wasalaam waqafa yoomu naxri, maalinka naxriga inuu istaagay bayna jamaraati, dhagaxtuurka dhexdiisa, fi lxajati alatii xaja, xajkii nebiga uu xajiyey. Faqaala, markaasuu yidhi nebiga: "Ayu yoomin haada?" Maalinkani waa maalinkee? Dadku rabaa marka inuu fahamsiiyo. Qaaluu, waxay dhaheen: "Yoomu naxri, maalintii gowraca waaye." Qaala, wuxuu yidhi: "Haada yowmu alxaji alakbar, maalinka xajka weyn waaye maanta." Hadda halkaa ku noqonno, xajka maalinta ugu muhiimsan yoomu Carafo waaye. Horta rugniga ugu weyne xajka maalinka la qabanaya waa maalinka sagaalaadka oo banka Carafa la joogo. Maalinka qofka uu dhaafo xajka waa dhaafay. Maalinka qofka uu haleelo, maalan qofkii beri subaxdii Xamar ka dhoofa, subaxdii maahane ka dhoofa 5 saac ama 6 saac ka dhoofa berri oo 8 saac taga Maka, kadibna Carafa u gudba, galabtii haleela wuquuful Carafa, Carafa la taagan yahay haleela, qofkaasi xajka waa haleelay. Waxa ka horreeya oo dhan qofka waa soo gudi karaa, waa la farsamayn karaa, waxba dhibaato ma lahan. Laakiin marka uu ku dhaafo, gabalka uu dhaco yoomu Carafa, haddii gabalka uu dhaco, qofkana wuquufka uusan istaagin oo Carafa ay dhaafto, qofkaa asaga ah xajkii waa dhaafay, khalaas. Haddii si walba qofka uu u soo habsaamo oo uu saacadda ugu dambayso yoomu Carafa, oo maalinka sagaalaadka weeyo berri ahoo bannaanka la joogo, ku soo gaaro ducada iyo allabariga iyo istaagnaanta uu ku soo gaaro, qofka xajka waa haleelay. Laakiin haddana maalinkaasi yoomulxaji alakbar looma yaqaano. Yoomulxaji alakbar maalinka tobnaadkaa loo yaqaanaa. Sababtana waxaa weeye, culimmada waa sheegtay oo maalinka acmaasha xajka ugu badan la sameeyo waaye. Waa maalinka, maxaa la odhan jiray, dhagaxa la tuuraayo oo horta Musdalifa la baryayaa habeenka, dhagaxaa la tuurayaa, xoolaha la gowracayaa, timaha la xidhan ama la gaabsan, dawaaful ifaada la samaynayaa. Marka acmaasha ugu badan xajka maalinka tobnaadkaa la sameeyaa, oo maalinka ciidda ah anaga aan ciidayno ayaa la sameeyaa. Saas liajligeed yoomulxaji alakbar bay noqotay. Amaa laakiin rugniga ugu weyn xajka waa maalinka sagaalaadka, waa maalinka Carafo la joogo oo la taagan yahay. Sidoo kale 10-kan waxaa ku sugan Ciidul Adxa ayaa ku sugan, oo ah maalinka tobnaadka oo maalinka la ciidaaya ah, muslimiinta ay ciidayaan. Waa maalinka gowraca. Insha Allahu tacaala berri ayaan ka hadli doonnaa masaa'ishaasi, aan faahfaahin doonnaa xoolaha la gowracayo, udxiyada la yidhaahdo, oo ay bilaabmayso maalinka Carafada la bilaabayaa iyo maalmaha ku xiga ayaa mutashriiqa, 11-ka, 12-ka, 13-ka ayaa la wadayaa. Waa maalinka ay takbiirta ayagoo xaajiyaasha way sii bilaabeen, annagana takbiirta aan bilaabayno ilaa ayaamu tashriiqa salaada casarka aan ku tukanno oo Axad Isniin iyo Talaado iyo Arbaco iyo ilaa iyo maalmahaasi takbiirta aan wadayno masaajidka aan ka wadayno waaye. Salaada fajarka markii la tukado maalinka sagaalaadka ayuu takbiirta bilaabmaysaa, ilaa waxaa la wadayaa maalinka ugu dambayso ayaamu tashriiqa la wadaaya, insha Allahu tacaala. Ciidda wixii ku saabsan iyo gowraca udxiyada wixii ku saabsan berri ayaan sharxaynaa, maadaama aan waqti u haysanno. Hadda waxaan un doonaynay khudbadeenna inay ahaato inaanan maalmahan fadliga badan aan ku baraarugsanay. Horaan u sheegnay maalmahan waxyaabaha in la sameeyo u baahan. Weli laba maalin baa noo harsan, maanta iyo berri. Ducada, adkaarta, allabariga, soonka, Qur-aan akhriska, salaada jamaacada oo lagu dadaalo, arrimahaasoo dhan in lagu dadaalo. Hadda xaj kama gaarno, cumrona kama gaarno, dadkii Ilaahay u kasay subxaana wa tacaala. Salli calaa Muxamed wcala ali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahiima wcala ali Ibrahim innaka xamiidu majiid. Allahuma baarik calaa Muxamed wcala ali Muxamed kama baarakta calaa Ibrahim wcala ali Ibrahim innaka xamiidu majiid. اللهم ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار. اللهم انا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكون من الخاسرين. اللهم انك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم انك عفو تحب العفو فاعف عنا. وصلى الله على محمد واله وسلم.